Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Dowladda Puntland, Maxamed Cali Farmayeeri, oo dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay guddiga u xilsaaran xil u kala wareejinta mas-uuliyiinta cusub iyo kuwa shaqada baneeyey, mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimayaal ka socday qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay, wuxuuna agaasimaha cusub ku wareejiyey xilka.
Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda, runtii oo si caqabad la'aana, wada shaqayn leh, howlkarnimo leh, ixtiraam leh, intii meesha aan joogay si fiican oo odaynimo ila shaqeeyey. Iyaga waxaan filayaa inay tahay hadda wasaaradaha waxbaa ka jira inay wasaarad caafimaad qabta inay tahay oo aan cudur ku jirin. Dabcan saasaan rajaynayaa, sababtoo ah taladooda iyo shaqooyinkooda ma ahayn wax interfere ama agaasimaha guud ama wasiirada kaga imaanaya, si fiican bay u gudan jireen. Intaa kadib waxaan wareejin doonaa shan mise afar fayl. Laba waa warbixinta guud oo hadda halka aan ka akhriyey oo kooban, hantida, shaqaalaha iyo dayn yaroo kooban oo halka taal. Afartaas, laba waa labada warbixinood aan raba, midna hanti dhowrka inaan ku wareejino, midna ay wasaaradda u harto. Saddexda kalena waa shaqaalihii, hantidii dowladda oo asadka ahayd iyo dayn yaroo kooban. Waxaa laigu wareejiyey, hanti dhowrku waa ogaa, markaan kala wareegay saaxiibkay Juba 9-kii Abriil 2022, $30,000 oo lacaga. Hadda halkan waxaan ku jira 10, 11,000 oo lacag ah oo ah shidaalka iyo stationaryga iyo waxyaabo lamid oo aan ahayn dayn banaanka laga leeyahay. Waa shaqooyinka running costiga hadda wasaaradda, waana shaqooyin la helayo, bil walba waa la bixiyaa. Marka deyni ma jirto wey macnaheedu. Waxaa ku jira, aad ka arki doonaa akoonada dowladda ee wasaaraddu leedahay, lacag 40,000 iyo xoogaaya oo taal oo isugu jirta adeeg wasaaraddu ay leedahay oo maaragtay waxyaabaha haddaan sheegaya lagu bixin doono iyo shaqaale mushaharkiisa.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, oo xilka la wareegay ayaa sheegay inuu shaqada halkaas kasii wadi doono, shaqaalaha iyo mas-uuliyiintana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha aan imi, isagana waa uga mahad celinaya fursadda uu siiyey inaan kala shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waqti fiican wada shaqeyno. Waxaan oranayaa oo kusoo gabagabeynayaa, xilka waa laysuguma hambaliyay, waa laisugu duceeyaa. Insha Allah waxaan idinka rajeynaya inay igu duceysaan shaqada adag iyo waqtiga adag ee aan wax qabanayno. Annana insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaalka iyaga iyo niyad wanaagga iyaga aan la nimaano inaan insha Allah dhammaanteen kuwada sii shaqeyn doono, intaan iyadoo ka badanna in insha Allah inaguna meel gaarsiin doono maalinteeda ay ahaan doonto haddii la haydmo. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibada saxaafadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalahaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida uu wasiirku sheegay ku raacsanahay, Cabdullaahi waa oday weyn oo runtii soo shaqeeyey, horena usoo shaqeeyey, haddana soo shaqeeyey, inaynu si fiican oo qurux badan aynu qado ugu sameyno ama casho ugu sameyno oo aynu soo dhaweyno haddii la haydmo. Waana uu nala joogaa Cabdullaahi, meel nagama aadin, tabartiisa iyo caqligiisana insha Allah wuu nala sii shaqeyn doonaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda xilka laga wareejinayo loona wareejinayo agaasimaha cusub. Agaasimihii hore runtii shaqo fiican buu qabtay, waana uga hambalyeynaynaa wixii uu qabtay. Waxaana leenahay haddee oday baad ahayd, horey dalkan ugu soo shaqeeyey, haatanna u shaqeeyey, shaqaduna waa qor isku dhiib. Waxaan leenahay mahadsanid. Agaasimaha cusub u hambalyeyn mayno, waa u ducayneynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddan aadka u ballaaran Allaha kuu fududeeyo. Malayn mayno karti xumo kugu malayn mayno. Insha Allah waxaan rajeyneynaa meeshay joogta iyo meel kasii fiicanba inaad gaarsiisid. Waxaan rabaa keliya inaan xoojiyo annaga doorka aan leenahay. Waxaa sidaad la socotaanba waxyaalaha ugu muhiimsan oo xil wareejinta asal u ah waxaa ka mid ah waxaa berri lagala xisaabtamaya agaasimaha cusub.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa agaasimihii hore sagootiyey, kan cusubna soo dhaweeyey, allana uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf.
Oo aan la shaqaynayay 9kii bilood oo ugu dambeysay intaan meesha joognay. Runtii nin sharaf iyo ixtiraam weyn aanu hayo weeye, shaqo fiicanna aan soo wada qabanay, shaqada farsamada ee wasaaraddana runtii gacanta ku hayay. Waxa ugu weyn oo aan ka tegi karo, aan ku faani karraana, waxa weeye 30 degmo oo Puntland ah golayaal deegaan in loo dhisay oo hadda u baahan doorasho inay ka dhacday, hadda u baahan golayaashooda deegaanka in la fariisiyo ayna hawl galaan marka doorashada la certify gareeyo ayaan ahayna kusoo socda. Hawsha ugu weyn aan haynana taasay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha iyagana oo hawshaas weyn oo farsamada nala hayay. Dhinaca kale waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Maxamed Cali Faarax oo ahaa nimaan isagana la soo shaqeeyay 5 sano oo ii ahaa agaasimo waaxeed ii ahaa wasaaradda waxbarashada, shaqadiisii ugu horreeyay wasaaradda anay siyaan filaya.
Suweyska Cayt, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.